Madaxweynaha maamulka Puntland iyo shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaas ayaa soo sagootiyey in ka badan 20 gawaari oo gurmad ah oo loogu talagalay dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Sida warbixintan uu noogu eegayo waryaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ka qayb galay xafladda ama bixinta gurmadka Puntland u dirtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay dhowaan waxyeelo ka soo gaartay fatahaadii webiga Shabeelle. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa xafladda lagu sagootinayay gurmadka loo diray Beledweyne ku welinayay xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, maamulka degmada Garowe iyo kan gobolka Nugaal, culimaa udiin iyo ganacsato ka soo shaqeeyey gurmadka iyo qaar ka mid ah dhalinyarada doorka ku lahaa. Gurmadka maanta loo ambabixiyey magaalada Beledweyne oo intiisa badan laga soo ururiyey Boosaaso waxa uu ka kooban yahay 20 gaari oo nooca xamuulka qaada ah oo ay saaran yihiin 12,733 kiish oo raashiin ah iyo dhar cusub, waxaana deeqdan lala rabaa in la gaarsiiyo 7,000 oo qoys oo ah walaalaha ay fatahaaddu ku saamaysay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey dadka ee isxilqaanka reer Puntland ay sameeyaan si loo caawiyo dadka fatahaadda webiga Shabeelle saameysay. Waxaana uu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni u mahad celiyey dadweynaha reer Puntland sida ay uga jawaabeen baaqii dowladdu u dirtay, islamarkaana ay dowladda ugala shaqeeyeen in la helo gurmad loo diro walaalaha reer Beledweyne. Si gaar ah wuxuu u xusay doorkii culimmada, ganacsatada iyo dhallinyarada ay qaateen. Gurmadka maanta loo diray magaalada Beledweyne oo ahaa kii ugu badnaa ee Puntland u dirto waxaa ka sii horreeyey 5 gaari oo nooca xamuulka qaada ah oo laga ambabixiyey magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo.
Madaxweyne, haddii aan kuu soo koobo, gaadiidka halkan taagan waa 20 gaari oo 19 candhameydlayaal yihiin, midna isjiidkaas yahay oo laba baabuur u dhigmo. Waxaa la odhan karaa 21 gaari weeye. Waxay sidaan raashinka ay sidaan marka kiishash loo rogo waxay noqonayaan 12,733 kiish. Raashinka waxaa loogu talagalay 7,000 oo qoys. Waxaa intaa, madaxweyne, weheliya dhar cusub oo dadka reer Puntland ay diyaariyeen oo iyagana baabuurta saaran. Madaxweyne, dhaqaalihii aynu isku darnay dowlad iyo shacabba wuxuu noqday lacag 400 iyo dhowr iyo 20,000 oo dollar ah. Insha Allahu tacaala xisaabteedana iyadoo tafsiila lagu soo gudbin doonaa.
Mudane madaxweyne, sidii horeba loo sheegay, sharaf ayay noo tahay inaad nagala soo qayb geshid galabta sagootinta ay dowladda iyo shacabka Puntland ku sagootinayaan macaawinadan loo dirayo dadkii ku dhibaatoobay daadadkii ku fatahay magaalada Beledweyne. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay.
Xaqiiqda waxa weeye waa waajib dowlad iyo shacabba saaran qayb naga mid a haddii masiiba ku dhacdo in loo gurmado. Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryeennaa dadkaa dhibaatadu dhacday iyo dadka kaleeta ee aan Beledweyne ahayn dhibaatooyin gaar inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Markay dhibaatadan dhacday, dowladda iyadoo shacabkeeda la hadlaysa waxa ay ugu baaqday in loo istaago gargaar, in lala gaaro dadka walaalaha ah. Waxaan Ilaahay mahaddiisa inay u kaceen dhallinyaradii, culummadii iyo waxgaradkii iyo dhammaan iyo dowladdii oo isku dubaridaysay, qaybna ka qaadatay dhaqaalaha maanta halka maraya. Runtii waxaan farxad noo ah culummada iyadoo hogaaminaysay bulshada sida habsamida leh ee loo agaasimay hawshaan tan iyo maalintay bilaabatay aan loo kala harsan. Maanta waxa ay maraysaa wejigii saddexaad ee Puntland ka baxaya, wejiyo dambena waa ay dhiman yihiin. Garow waa ugu horreysay, Gaalkacayaa laga baxay, maanta halka Boosaasay xooggooda ka yimaadeen. Magaalooyin kaleetana sida aan warku ku hayo oo isxilqaamayaashu howlka wadaan, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah iyaguna ay dhowaan soo gaari doonaan. Intaasba waxay muujinaysaa inuu qof walba waajibkii saarnaa uu gutay. Si gaaraan uga mahad celinaya culummada oo runtii lafdhabar u ahaa mar walba oo masiibo ama Puntland ku dhacdo meel kale ku dhacdo siday gacan uga geysan lahaayeen. Xubnaha ugu firfircoon culummada marka laga soo tagana waa dhallinyarada runtii isxilqaamayaasha, iyagana dowr aan la soo koobi karin ee qaatay. Waxaan rajaynayaa alaabtan inay si nabada ku tagto. Waxaan rajaynayaa wafdiga dowladda iyo ka socda culummada iyo inay ka daba tegi doonaan habkii wanaagsanaa ee tii hore loo qaybay, iyadana inay loo qaybin doono. Waa muujinaynaa kaalinta nagu aadan. Dad badan baa u soo gurmaday oo Soomaali iyo dalalba isugu jira. Kulligood waxaan u rajaynaynaa inay Cawad khayr qaba ay dadkaas u noqdaan, maadaama aan ognahay magaalada Beledweyne oo dhan inay biyaha Ay wada simeen oo wax walba oo hantiya oo la haystay, mid gaara iyo mid caama iyo mid ganacsi intaba, ay halkaa ku baaba'een. Waan rajaynaynaa inay tani ka noqon doonto qayb ka mid ah Cawad celinta.